Soomaaliyay, haddaan libinta la isi siin, haddaan la isku mahad celin, horta wax wanaaga lama gaarayo. Dhulbahante ummadda Soomaaliyeed midnimadooda kaalin wax ku oola ayay ka qaateen. Ammaan igama aha, xayeysiin igama aha, waxaygu waa itus oo itaabsay. Isaaqii cuqdadaysnaa, necbanaa calanka Soomaaliya ee buluugga ah, hobolladoodu ay nagu caayi jireen heesaha. Ilaahay mahaddii iyo dadaalkii Dhulbahante waxaanu helnay in maanta Hargeysa looga dabaaldegayo munaasabadda Puntland, munaasabadda Galmudug, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ahna dhabarka uu u saaran yahay. Ma waxaan islahaa Maxamed Siciid BK ayaa calanka Soomaaliyeed intuu garbaha saarto aad arki doontaa? Anigu ma waxaan islahaa Khaalid Kamil oo fanaan cuqdadaysan oo Soomaalinimada necbanaa, midnimadeeda weeye, ayaa intuu madaxtooyada Villa Soomaaliya tago ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku salaami lahaa, sidoo kalena uu dhihi lahaa, "Madaxweyne, taageerayaashaada koowaad ayaan ka mid ahay"?
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة madaxweyne.
كامل سادة fiican tahay? الحمد لله خير iyo war سادة.
Anigu taageeraha gaarka.
ما شاء الله هذا الله.
Ma aniga islahaa Qadan Qaran oo dhihi jirtay guusheennu waa Garowe ayaa Garowe intay tagta ka alalaasi doonta? Ma aniga islahaa Goosha Isaaq ayaa Siciidani intay salaan u saarto uu Siciidani yasi doonaa? Ma anigaa islahaa dhalinyaradii Isaaq ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed aadi doona, weliba iyadoo aan la xerayn? Ma anigaa islahaa Khaalid Kamil oo Xasan Sheekh sawir la soo galay, muuqaalna la soo duubay, ayaa Hargeysa ku soo noqon doona? Ilaahay ka sokow, waxaa mahaddaasi iskale wiilashii raamaha lahaa, jamaahiirta SSC. Kaalinta Dhulbahantana lama qari karo. Barnaamijka intiisa badan arrinta guusha midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kaalinta muuqata ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Soomaaliya iyo barnaamijkan waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo. Maalmahan waxaan arkaa oohin Burco, Hargeysa ka socota oo suuqyadii waxaa la leeyahay waa la musallafay, abaaraa dhacday, kulaylkii, cid wax naga iibsataan la'nahay, waxaan cunnaan la'nahay, dadkiioo wada ooyaya. Oo Isaaqba waxay islahaayeen Yuhuud lala midoobo ayaa barwaaqo lagu helaa. Isaaquma waxay islahaayeen calanka Yuhuudda haddaad Hargeysa keentaan Ilaahay baa idin barwaaqaynaya. Maanta ayay dhadhamiyeen natiijada ay leedahay Yuhuud walaal laga dhigto. Waxaan kuu soo gudbin doonaa calaamado maanta laga gaaro oo dhulkii Isaaq ka muuqanaya, laakiin haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan looga soo noqon waayo, waxyaabaha laga cabsi qabo ayaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago. Yuhuud meel ay soo gasho oo faa'iido leh dunida hore looguma arag. Isaaq iyo Yuhuudda jeclaana maanta afkii ay shalay Yuhuudda ku ammaaneen waxay leeyihin: "Warbaa, war dhibaatadana haysata ma Yuhuudda inooga timi? Ma dad Ilaahay una caladay? Miyaan la saaxiibnoon eheliyo walaal ka dhiganay?" Yuhuuddii la soo dhowaystay, nacayb Dhulbahanta loo qabay, baahidii u weyneed. Ma aniga islahaa Hargeysa intay baahi ka dhacdo Laascaanoodna ay iftiimi doontaa? Ma anigaa islahaa dhulka maanta ku yaalla magaalada Laascaanood heerka uu maanta marayo ayaad arki doontaa? Horta Daarood waa heshiiyey, Daaroodna waa isku filan yahay, waana isku tashanaya, waana waxa ugu weyn ee maanta igaga muuqda magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale oo salka ku haya arrimaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe iyo share. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Aad baan idiin jecelahay mar walba daawadayaasheeda sharafta leh. Waxaan idiin soo gudbiyaa wax alle iyo wixii jira. Aniga ma cuqdadaysnay, qabyaaladna shaqadeeda maaha. Anigu siyaasiga iyo siyaasadda, qofka waxa uu ku qaldan yahay intaba waa bidhaamiya. Soo dhawaada. Haddaan libinta la isku ogolaan, haddaan runta la isku sheegin, haddaanan xaqiiqda la iftiimin, horta waxba hagaagi maayaan. Wiilashii raamadaha lahaa ee jamaahiirta SSC iyagoo dhalinyaro ah Isaaq kula dagaalamay gobolka Sool, walaalayaalow, faa'iidadii aan ka helnay.
Maxaan u qiri la'nahay? Maxaan u sheegi la'nahay? Isaaq dagaalkii Sool ka hor, iska daa inaad Muqdisho booqateen, midabka buluugga ah haddaad Hargeysa ku qaadato, wallaahi xabsi ayaad ku waaraysa. Haddaad Muqdisho ka tagtood Hargeysa ka degto, waxaa kaa sharaf badnaa wiil Amxaar ah ama Etoobiyaan, qaybtuu doonaba ha ka dhashay, oo magaalada Hargeysa ka dega. Waa lagaa yaqiiqa soo jira, waxaa lagu haystay cadowga nool. Hobolladu waa noo haysi jireen, iyagoo weliba nagu tilmaamaya wax alla iyo waxa ay doonaan. Dagaalkii Sool baa dhacay. Ilaahay ka sokoo, Dhulbahanta faa'iidaday noo keeneen arag. Dhulbahante Isaaq miirkay u soo celiyeen, miirkii ka tegey ayay u soo celiyeen. Isaaqii waalnaa maanta waa fayow yahay. Isaaqii waxay dhihi jireen, "Waa inoo Garaweya guusha, waa inoo Garaweya guusha." Ilaahay wuxuu qadaray in laga niikiyo magaalada Garowe. Dhulbahantaa sababay. Maxamed Siciid BK hadduu xagjir uu jiro, wallaahi nacaybka ummadda Soomaaliyeed ninkaa meel fog ayuu ka gaaray. Heer wuxuu gaaray uu dadka ku yidhaahdo inta ku hadasha afka Soomaaliga, taasoo ka dhigan wax la yidhaahdo Soomaali weyn ma jiro. Heerkaas uu gaaray. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo, "Intaan cagtayda dhigi lahaa meel calanka buluugga uu ka taagan yahay, waxaa dhaantay inaan ifka isaga tago." Dhulbahanta maxay sababeen mataqaanaa? Maxamed Saciid BK inuu maanta Garowe taagan yahay, uu leeyahay calankaydiiba, uu dabaaldega Puntlandna uu ka qaybgelayo, weliba isagoo fadhiya lagu dul akhrinayo qiimaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maxay ku timid? Wiilasha Dhulbahanta dartood. Hadduusan Dhulbahanta dagaalami lahayn, maanta ma dhici lahayn Qadan Qaran inay ka niikiso Garowe. Haddii aynan Dhulbahanta dagaalami lahayn, maanta ma arki lahayn inay caadi tahay dabaaldegga Galmudug Hargeysuu ka dhacay, dabaaldeggii Puntland Hargeysuu ka dhacay. Dagaalkii Dhulbahanta ka hor, dastuurka Somaliland waxaa ku qornaa calan aanan ahayn calanka Somaliland in aanan gudaha looga dabaaldegi karin, laakiin waa la ogol yahay calamada Soomaaliyeed. Lama ogolaya, waxaa la ogolaa calamada kale ee shisheeye, sida calanka Etoobiya waa la ogol yahay, calanka Kenya waa la ogol yahay, laakiin maya, calan Soomaaliyeed Hargeysa gudihii mamnuuc ayuu ka ahaa. Tusaale, calanka lagu xirto gacanta markaad Hargeysa uga baahato, dukaanka markaad weydiiso, waxaa lagaaga soo bixinayaa baqaarka meel hoose. Weliba waa layska kaa fiirinaa inaad tahay sirdoon Somaliland u shaqaynaya iyo inaad tahay qof caadi u raadinaya. Haddii aad tahay qof caadi u raadinaya, dukaanka waa lagaa kaxaynayaa, baqaar hoose oo lagu qarinayo. Hadda waa calanka gacanta lagu xirto, iska daa calanka weynay garbaha la saartay, iska daa calanka gacanta lagu xirto, waa la qarqarinaa, yaa la arkin. Calankee rabtaa? Calanka Koonfur Galbeed, aamus, aamus. Calankee rabtaa? Calanka Puntland, aamus. Calankee rabtaa? Calanka Soomaaliya, aamus. Waa lagu hayaa kaala. Ilaahay wuxuu qadaray xitaa dagaalkii Dhulbahanta ka hor baasaboorka Soomaaliga qarsoodiya lagugu sameynaya, waa la qarqarinaya. Hadda public xarunta baasaboorka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa. Dagaalku marka inta uu soo celiyey ayaan ku tusayaa, inta uu soo celiyaan ku tusaya. War dadka u dhintay midnimada calanka Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh maanta ku jeesjeesayo, faa'iidooyinkay noo keeneen wey. Waa inoo Garawe iyo guusha waxaa ka dambeeyey in Majeerteen loo niikiyo. Waa inoo Garawe iyo guusha, waa inoo Garawe iyo guusha ayay ahayd, sooma? Astaantii dagaalkii Isaaqu ay yidhaahdeen waxbaan ku xallinaynaa. Maantana gooshii Isaaq waad aragteen iyadoo iska iibinaysa wiilashii Majeerteen. Markhaatigu muxuu yahay? Waa midka noole maanta indhihiisu ay shanta yihiin. Isma lahayn Khaalid Kamil oo wixii la ogaa nagu dhigayay ayaa ka niiki toona Xamar. Isma lahayn Khaalid Kamil oo calanka Soomaaliyeed huwan ayaad arki doontaa. War walaalayaalow, intaas oo guula Dhulbahantaa noo keenay. Waxaa nasiib darro ah marka Xasan Munaafiq dadkii sharaftaa lahaa inuu maanta dhulka ku jiidayo, uu ku kalifayo inay nacaan midnimadii ay u dagaalameen iyo guushay noo keenay. Munaafiqnimada Xasan Sheekhna waa kaas. Reerkii Isaaq ahaa markay Yuhuudda u galeen, abaar aan dhammaanayn, baahi iyo cudur baa Ilaahay ku riday. Wallaahi baraha bulshada markaad gasho, ooyinta Burco ka socota, Hargeysa ka socota, ma malaysan kartid. Ilaahay baa irsaaqadii ka xiray, Ilaahay baa kulayl ku salliday suuqii, Ilaahay baa busaarad ku soo rogay. Maxaa yeelay koofidii dhuubnayd ee halkaa ku dheganayd raggii watay ayay walaal ka dhigteen. Aakhira yeelkadeed ay Isaaqu yidhaahdeen, Yuhuuddaa walaalanahay, aakhira yeelkadeed bartaasay maraysa sooma. Annaga aakhira waxba nagama gelin, Yuhuuddan wada dhalanay. Maxaa laga faa'iiday abaarta? Isaaquna moogta waxba maqriyaan. War waynu goonnay, haye, war dhibaatadu waynugu korortay, malaha Yuhuud baynu u galnay, malaha Yuhuudda markii lala saaxiibo, malaha Ilaahay baa noo carooday. Hadda weli toobada way idiin furan tahay. Walaalahay baa tihiin, Soomaaliyaa tihiin, dad Islaamaa tihiin. Dembiga aad gasheen Ilaahay uga toobad keena. Haddaad uga toobad keeni weysaan, carada Ilaahay ilaa iyo hadda way yar tahay, boqolkiiba xitaa ma dhamma, boqolkiiba xitaa jab yar ma dhamma. Haddaad sii wadaan Yuhuud jacaylka, carada Ilaahay baa idinku dhacaysa. Abaartaas Yuhuudda ka timid waxaa u heliyey Isaaq. Daaroodaa go'aan ka qaatay. Ileen Somalilaanta lagu sheegaya Daaroodaa qurxin jiray. Ileen Somalilaanta aad arkaysaan ee dhalaali jirtay, ee sidaa u socotay oo barwaaqaysnayd, ee ganacsigu uu meel walbaba ka shidhnaa, ileen Daarood baa lahaa. Daarood hadda waa isku tashaday. Dhulbahanto dambe oo Isaaq dhulkiisa dhisanaya ma jiro. Waa taa Laascaanood bidhaamaysa, waa taa Laascaanood dhulkeedu uu qaali marayo, waa taa boosaska dhulka ku yaalla. Hadda waa dhul bannaana halka uu marayo. Ilaahay Xasan Sheekh ma tus. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. War Xasan Sheekh Ilaahay ma tus. Wallahi hadduu yimaado wuxuu leeyahay Laascaanood dhulkeedii waa qaali. Ilaahay isha Xasan Sheekh ha idinka badbaadiyo. Kowdhaha dhulkii Laascaanoodna cirkaasuu maraya. Dhismayaasha quruxda badan ee Laascaanood ku yaallana waa ku indha daraandaraysa. Waxaana intaa kuusii dheer dadka maalgashiga magaalooyinkooda ku samaysanaya. Maanta Laascaanood magaalooyin badan oo jiri jiray ay wallaahi ka qaadaysan tahay. Isku tashaduna waa lafdhabar. Dhulbahante wuxuu hadda ogaaday inuu asaga isku filan yahay. Waa meesha aan idinka rabo, waa taas. Dhulbahantow, waa isku filan tihiin, dhaqaalaa isku filan tihiin, walaal baa idinla dhashay. Intaas aamina. Walaalkiin waa idinla joogaa. Hartiyaa la yidhaahdaa, waa Majeerteen, waa Warsangeli, waa Leyla Kase. Isbiirsada, walaalnimada waxa idinkaga wanaagsan malaha. War wallaahi Majeerteen aad ka carartaan ood Xasan Sheekh u gashaan, wallahi inaysan faa'iida lahayn. Munaafaqa Xasan Sheekh ee midnimada maanta qabyaaladdu ay uga weyn tahay, wallahi faa'iida malaha. Maanta waxaad joogtaan waa heerkaas. Hadduu Xasan Sheekh idin inkiro, hadduu Xasan Sheekh yidhahdo maamul ka dambeeyey Hirshabeelle ma jiro, waxaasoo dhan munaafaqnimadaasi meel iska dhiga. Uma baahnidiin Xasan Sheekh, uma baahnidiin. Waad ku fududaateen inaad Xasan Sheekh aadaan. Maantana dunidu idinkay idiin baahan tahay. Wafdi Qaramada Midoobay ka socda Laascanood maanta tegey, waa laydin imaanayaa. Afka Xasan Sheekh irsaaqadiinna kuma xirna, laakiin waxaad ogaataan balaayo mooyaane inuusan Xasan Sheekh faa'iide idin keenin. Ku tusaale qaata, Majeerteenkuba waa diideen inay Xasan Sheekh u adeegaan. Idinkuna ha oggolaanina inaad Xasan Sheekh u adeegtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka iclaamiyo, Dhulbahantow, dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali. Xasuusta garaadku inuu yahay aqoon-yahan siyaasi. Meesha aad ku socotaan maalintuu idinkaga digayay Maanta waad ku dhacdeen godkii uu shalay Garaad Jaamac idinkaga digay. Ogaada, garaadku waa siyaasi, waa oday waaye araga, waana oday aan la khiyaani karin, waana oday yaqaana khiyaanada iyo farsamada meel kasta ka socota. Calaa kulli xaal, Isaaq in miirka loo soo celiyo Dhulbahantaa sababay. Isaaq maanta in ay Muqdisho tagaan, Garowe tagaan, Dhul Samareeb tagaan, dabaaldegga calanka u kala dhuuntaan, madaxweynihii Soomaaliya u tagaan, sawirro la galaan, Dhulbahantaa keena. Aad baad u mahadsantihiin shacabka Dhulbahanta meel walba oo aad joogtaan. Anigu munaafiq ma ahi, xaqiiqda iyo xaqa waan qiraa. Guulaysta walaalayaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.